Dhammaatay. Maad garanayseen waayadii hore ina darooga gaaladu qaadan jirtay, gaalada laga iibin jiray darooga oo carruurta yarara gaalada laga iibinayay, amba heroin ha noqoto, amba opium ha noqoto, amba cocaine ha noqoto, amba crack ha noqoto. Imanka waa laga wareegay gaaladii, waa laga wareegay, waxaa loo wareegay Africa loo wareegay. Haddaad aragtid imanka wadamada West Africa sida Cote d'Ivoire iyo Gabon iyo Senegal iyo wadamada haddaad tagtiin iyo Benin iyo, waad naxaysiin. Dariiqada la wadsaa loo wada jiifaayo, waa la iswada mudayaa. Yaa soo waarida? Waxa Tomi baa soo waarida. Dhawaan waxaad aragtiin Jabuuti oo caynkaad arki doontiin. Soma garanaysiin? Waxaa kaloon la hadlayaa odayadii shalay toola cabaniyey ee u hadlayay dadka barakacyada ee ka soo hadlayay magaalada Casbuli, ee ka hadlayay barakacyadii ee maxaa yidhi deganaa buurta Caska. War ciidina inima maqno, ceella inima qodno, wax dowlad la yidhaahdo ood ku dacwdiin amba ku andacotiin amba aad ku baryootatiin amba u calaacashiin ma jirto. Wax ogaas la yidhaahdaay ma jirto. Wax madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdaay ma jiro. Meesha waxba kama jiraan, waa eber oo eber oo eber oo eber. Wax alla wixii xaq iyo xuquuq aad lahaydeen waa la kala qaybtamay, waa horaa lagu kala qaybtamay oo Jigjigaa lagu soo kala qaybtamay. Laislamaba imanba Dir Dhabe iyo Shiniile laislama iman. Been baa doonaysiin mise run? Nin kastooba dadkaaga sidaad u badbaadinaysid adigay ku taallaa, iyo maatidaada sidaad u badbaadinaysid adigay ku taallaa. Ciisow, anigu raggaa meesha hadlayey waa rag tolkaya, waa rag maxayda wiil Muusa. Dadkaa barakac ee meesha ku dhimanayana waa dad wiil Muusa. Walaa Wardiiqna maaha, Mamaasanna maaha, cid kalena maaha. Inigu waa inaad fikirtiin oo sidaa dadkiina ku badbaadin lahaydeen aad qabatiin. Inaad calaacashiin oo halkaa kamarada isku soo ritiin waa wax laga fiican yahay. In dhulka aad degantihiin lanagu xakumo oo dadaanan deganinin nagu xakumaan waa wax laga fiican yahay. Inagu inaad isdullaysisiin waa wax laga fiican yahay. Marka dambena aad calaacashiin. Waar gacantiinna wax kula soo baxo oo gacantiinna wax ku qabsada oo dhulkiinna beerta oo khayraadka dhulkiinna ku jira la soo baxa. Xoolihii way dhammaadeen, soo maaha? Haddaba iminku waa inaad wax aad dhulka faqatiin ood beera samaysatiin. Dadkii kaleeto oo dhan beeray samaysteen, waxaanan tolkay ahayn. Amba waxay doonayaan handout wax la yidhaahdo oo gacanta loogu rido, amba inay neef saca ay dabada haystaan. Sicid ma jiro, uu dhintay, ka quusta. Hadda waxay inigu dhow inaad beeraha qodatiin. Cid kalood isku hadlaysisiin oo nin marsuufayso waxay ni siinaysaa ma jirto. Nin kastaba gacantiisa waa inuu wax kula soo baxo, xifrad la yimaado oo maskaxdiisa uu wax kula soo baxo oo xamaasho. Waa kuwa gudeelada xamaalinaya shaqooyinka gobolka City ka jiro oo dhan, hadday direwala tahay, haddii kuwa aqalada dhisaya ay tahay, haddii kuwa maxayda qadaraasada qaadanaya ay tahay, haddii kuwa wax waxbaraya ay tahay, waxoo dhan waa wada Amxaaro iyo Oromo iyo Benshanguul iyo balaayo iyo Dabuub waxa ka shaqaysta. Aawe, maxaa inii diiday inaad shaqaysatiin? Ma dumar baa tihiin ood soo xinaysanaysiin de? Shaqaysta oo gacantan aad ballaarsanaysiin dhaafa. Haa, Mujaahid.
Walciyaalkii baan hayee, nimankii xagga ka soo hadlayay meesha maxay ahayd idinka adii sheegaysa?
Casbuli bay ahayd, Casbuli bay ka soo hadlayeen.
Casbuuli waxaa tiri nimankaa waa niman wiil Muuse oo tolka yaatay Soomaali. Farinteeda aan dhegaysan aniguna. Wax Ciise la yidhaahdo sugtiini, wiil Muuse oo ma jiro. Dadka waa dadkiinii Soomaali.
Haa wallahi, waa nacam, dadkaas waa dadkoogii dee. Haddana waa kuwan waxay isku hadlaynayaan waa ogaas iyo madaxweyne ku-xigeen iyo badadaa iyo bututu iyo war waxa waxba kama jiraan, u sheeg.
Waa waxa weeyaan wiil Muusow, dadkaasi niyayna dul yaalaan. Runtaa fiican Soomaali. Ma munaafaqaynaa munaafaqaadka Ciisaha ka hele. Dadkaa wadada Ciisaha alla gargaaro.
Sheeko qarmuun.
Lacag soo aruuriya waa been, waxaasi ma jirto.
Been weeyaan.
Dadkaas waa wiil Muuse ma.
Wiil Muusow, dadkeena iniga inii taalla saad ka yeelaysiin magaalada waa dadkeeni dadkaasi.
Waa Runtaada wey. Waa runtaada Wallahi.
Run baan nii sheegaya.
Waa run.
Waxaa jira barkacyaashan hole war dadkaagi waa dadkiinii. Waxa weeyaan dadka maxaa san u baabiyey? Waa magacaan guud ee Ciisaha ee beenta ee feega ee sirdoonku isticmaalaya laleeyahay waxbaa dhacay, abaar baa dhacay, lacagta soo ururiya, waa been. War nin walba ninkiisa waxa siiyo. Waryaar, maanta barra tol baan nahay, soo maa? Ubadkayga iyo reerkayga maanta hadday wax ku dhacaan, marka ugu horeeya marka labaad baad ii gargaari, soo maa?
Dee haa, reerkaaga waxa weeye de waa lagu gargaari, laakiin de mar kastaba reerkaaga dusha ayaa ku sidi karaya de.
Soo maa?
Inaa nin kastaba reer buu leeyahay, inaane uu dusha ku sidaaye.
Waxaanan dadkayga walaalaha iyo inta ii dhohayn, soo mahayn? Sidaa weeyaan bahashu waska daaya munaafaqaadka, Ilaahay ka cabsooda. War barakacyaasha Wiil Muuse waa Wiil Muuse, anaa horta inii sheegaya. War kuwan holle waa holle, kuwa walaaldoon waa walaaldoon. War yaa waxba, war yaa laysdul fadhin, war yaa laysdulmin, war yaa been laysku sheegin. Dadka inagaa dhammaynay. War nin walba dadkiisa tuurta a ku qaato. Hadaan hadalka aan yidhi hadeer eega, war malaangaabiin baa nahay, maxaa nahay? Eega nimankaa Isaaq bay dusha ka yihin. Markaa ninkaa saaxiibka iyo Cabdi Xuseen waa nin Habar Jeclaa, Isaaq Isaaqaabu dusha ka yahay.
Shaqayskuma leh, shaqayskuma leh, nin kastaba
Dadku way bateen waryaada, dadku Dadku way bateen.
Shaqayskuma leh, ha.
Walaaldoonoo wal dadkaaga walaaldoonkaaga gargaaro. Huwantii, sheekadii huwantii ee lagu faa'iidaystay, haddii dowladda Jabuuti noqoto ee qabiilku maanta qaatay iyo hadday dhaqanka cimaamadii noqoto, dad nin baa maalin dhawaatira soo loo yeeri, wallaahi buu igu dhaartay gulaalow hee, waxa aad sheegtay hadda ninkaas waa nin muxaafida, wax liyaali waxaad adiga bara sheegtiin, wallaahi waa hortiina yidhahdeen. Wax liyaali ilaahu ninka is dhegeysan doona haddaan been ka sheego, wax liyaali waxaad sheegtiin waa hortiina fidhi.
Dama been baan sheegnaa? Waa run waxaan sheegnay.
Dadku sirdoonka Jabuuti suuqa waxay nii geliyaan buuri wadda waalwaalan oo sakhraamiin dhegaysanina dadkayga, laakiin wallaahi hortaad sheegtiin buuri waxa nili caayayo ee nili ereynayo ninkaay, wallaahi inuuna wiil muusan ahayn, inuuna ahayn fuurlaban ahayn. Ilaahay rasuulka waa nin abtigeeyo mamaasanoo caraweyn waa ninkaas. Runta, war runta liqa, war magacan huwantaa Ciisuhu 200 oo sano, 300 oo sano horuu shaqaynay dadku markuu yaraa. War dadku waa badan. Balimka wardiiqii eega, xitaa ogaasii war qabiilka wardiiqii buu dulmayaa. Bal nimankii ceeleeya eega, reerkii abtiga hee baa dulmay. Eega hadda oo Raxmed nii sheegaa, war nin walba hawshiisi aqabsado, war Ciisana dushaa laga wada haado, war nin walba reerkiisa u tashado. Bal sida waa eegnay huwantii waxba way socon weyday. War tani kalena eega, bal alla ogaado kolkaa cidda cid u baahnaan doonta. Naan ku sheegay, run baa nii sheegay. Mid baa se hubaa, nimankan abtiyaasha iyo Jabuuti haysaneen waxba cidna u baahneen, lacagna way haystaan, tira iyo dad hadday noqotona meersaneeray kiraysan karayaan, ilaa Ivory Coast tuumi baa ciidamo xagga uga keeni karaya, Mooryaa buu keeni karaya, habrawar bay kiraysan, iyaku lacag bay haystaan. Nimanka wiil Muusena bar waaba qolbada, anagu waa badan nahay. Anna tolkay waan ogahay tiyadoodii waxay yihiin, warkii cid iga waramaysaa ma jirto. War Ciisaha kaloona dib iskuwada mid baanay, ninin uma baahno. Sidan waan ku dulmannahay, waan ku dhibannahay. Xal kale aan doondoono, please on please, walaalayaal, xal kale aan doondoono. Maanta maxaa ka xun kuwa ay dowladdiiba naga afduubteenba ay nagu laayeenoo caashay bay iyagu keligood maalayaan. War kani dhaqankan haysta ay ogaaskeenin lahayn xoog buu nagu haystaa. Mee Abiy in cajir buu leeyahay, in cajir dhawaan buu dhacayaa, ku soconaya. Ethiopia finish wayba kala baaba'aysaaba. Waan arki doonaa cidduu wax u noqda haddeed wax u haan doonee ilmaadeerayaal oo war reer walba haa ka baxo oo dusha laba shay, saddex shay ay naga dhexeeyaan. War dhulkuna ay naga dhexeeyo, dagaalkuna ay naga dhexeeyo, walaalnimaduna ay naga dhexeyso. Dad run baa inii sheegaya, tan baa xal noqon doonta. Xal waad aragtay imika nimankan haysaa.
Nin walba qabiilba waa gooni, jufo walba waxay leedahay suldaan iyo Somaliland waa adiga arkay, waxay idaacadaha fadhiisa maalin walba suldaankii reer hebel boqoray yeeshan. Ilaahay baa boqoray. Isaqa waa gaalo. Cabdi Xuseen saaxiibkayga raalaadee, Habar Jecelo, nin boqor buur madow oo jaahil oo beer weyn oo odayga Cigaal baa sameeyey oo tuug weeyaan, dilaal buu ahaayo, Qadaafigii Libiya lacag ka soqoto waa boqor. War Ilaahay baa boqora. War Isaaqu
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow baad sheegaysaa?
Boqor Madow haa, dilaal buu ahaan jiray.
Boqor Buur Madow.
Kawar. Dilaal buu ahaan jiray. Odaygii Cigaal baa soo saaray ninkan oo wax Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa ku kacsanaayo.
War Odagu waa fariid weeyaan, waa smart weeyaan odayga, iska daafo.
War boqor. Laakiin boqornimadaan diiday. Ilaahay baa boqor. Ay, boqornimadaan diiday. Ay, kawdhe, boqornimadaan diiday.
War boqorka boqor Sacuudigii ay Kacbada ku taallay baa boqore niyo, maxaa kaasi?
War waa gaalo.
Sacuudigii ay Kacbada ku taallay ayaa boqora.
Waay, waa gaalo. Waa gaalo kuwaasi iyo awooddii iyo xukunkay ay ku ilaashanayaan. Waa gaalo kuwaay. Waa xukunkay, waa xukunkaabay haysaan oo ku ilaashanayaane. Inagu dad islaam oo saaxiyaane, boqor waa xaaraan. Ilaahay baa
Hadda waa naanaysiisa una maahayn. Nacam, odagu boqor maahayn, waa naanaysiisa un weeyaan, waa naanays.
May, no, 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 no. Waxaan waa foksyoonkiisa weeyaan, waa foksyoonkiisa weeyaan. Saas waa foksyon. Waxani uu sheegin waa boqornimada ku sheegin. Boqor buu sheegtaa, boqorka geeska iyuu sheegtay, Geeska Afrika oo Cigaal baa sameeyey, bug baa ahayd. Cigaal baa baraadir sameeyey oo ninkan tuug buu ahaa, dadka afduubta. Odaygii ma odayaal buu afduubtay.
Oo iska daa odagan oo yaaq, dhegeyso yaaq, annaga waxba nagama gelin odagaa, naga dhaafo. Waxa weeyaan wixii annaga wax naga galeen ee danteenna aan ka hadalno, ma garanay? Waxa weeye la hadal Ciisaan niyo, la hadal Ciisaan oo runta u sheeg niyo.
Waa aniga la hadlaya. Waa aniga kule maanta waxaan feliciteynayaa beeshii Sacad Muuse Ciise ee xagga iyo guban deganeed. Suldaan bay samaystaan. Giire waxaan leeyahay cod uu leeyahay baan dhegeysta, uu leeyahay suldaan baan soo dooranaya, tolkeyna way dooranayaan. Sacad
Saasuu yidhi ma?
Saasuu yidhi.
Maasha Allah.
Anoo Sacad Muuse hayn, anoo Sacad Muuse hayn oo nin holla iyaan u codeyn inuu ogaas noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan u codaynaynaa.
Ilaahay baa Waan u codeynaynaa, waan u codeynaynaa.
Waxaa ku yidhi Mujaahidow, Mujaahidow, dhegeyso. Halkan inka nin wata Ogaas Cali, nin baa halkan wata Ogaas Caliyo. Wixii dhalanteedka ahaa ee waxba ayna ka jirin ee munaafiqiinta Ciisuhu ay sameeyeen ee dadka lagu jahwareerinayey aya ee ahaa Dalool iyo Abgaal buu halkan la meermeereysanaya. War ninkan Ogaas Cali, war wax Dalool iyo Abgaal la yidhahdo ma jiro.
Ciyaalkii baa islaynaya, ciyaalkii baa islaynaya, ma kuu soo laabaa saanta?
Hay, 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 okay, hay. War wax Dalool iyo Abgaal la yidhahda ma jiro. Waa ninkan Ogaas Cali wata. Maad fahmaysa? Waxa waa munaafaqad. Hay, lix oday buu odaygii Ciise dhalay, isma kala xixigaan. Saddex oday unbaa isxigoo iska hooya, waa odayga Ceelaye, odayga Hawlqaaday iyo odayga Holle oo isku hooye ah. Soo ma garanaysa? Kuwaa unbaa isku naas mida wada nuugay. Markaa laba ninoo rag naas wada nuugayna ma kala qaybin karaysid. Waa iska hadal, waa iska been, wax jira maaha. Waa fiction baa la yidhahdaa waxaas, fiction baa la yidhahdaa. Dad baa afaanteeyo, dad baa sameeyey waxaas, ee wax jira maaha. Marka ha ku talagelin Dalool baan hayaa, ha ku talagelin saaxiib. Soo ma garanaysid? Ceelayo wuxuu ka mid yahay un lixdii oday ee odaga Ciise uu dhalay, waa kii ugu weynaa. Soo ma garanaysid? Marka odagan Ceelaye iyo odagan Holle iyo odagan Hawlaqaade waa isku hooyo oo naas miday wada nuugeen. Marka qaarna Dalool kama dhigi kartid, qaarna Abgaal kama dhigi kartid. Waa waxaan meesha aanan geli karin weeyaan, oo ma kala qaybin kartid, madaxa ma gali karayso. Waa waxay dad sameeyeen weeyaan, waa munaafiqnimo waxaasi. Wardiiqna waa bahgooni, Horoonana waa bahgooni, Uurweynana waa bahgooni. Saddexdaa un baa isku baha. Saddex nin oo isku baha adigu ma kala qayqaybin karaysid oo ma kala qaadqaadi karaysid. Waa been. Anaa anigoo curadka Ciise ah haddaan waagii hore aqbalay, anaa imika diidantay. Hay, kaaleeda sandulle nagaga qaadade oo naga marya, na mariya. Hay, ma dhici karayso, waan diidnay. War kaa sameeyey waa munaafiqiin baa samaysay.
Waxay qaadeen hawlaqaade iyo hollay qaadeen, ay ka wareejiyeen Ceeleeye oo ay yidhaahdeen waa dalo. Odayga Ceeleeye horta waagi hore madhaadhaamin bay ahaayeen. Horta waagii xeerka la sameynayay waxa madhaadhaamin bay ahaayeen odayga Ceeleeye. Horta dan kastaba waa laga dhacay, si kastaba waa loo dhacay. Cimaamadii baa laga qaatay, curadnimada oo ogaasnimadii baa laga qaatay. Laba nin oo isku hooyahaayeen, walaalahaayeen, isku yaa intoo laga qaaday la yidhi dalool weeyaan. Bal sida loo siyaadiyey, loo munaafiqadiyey, daawo odaga Ceeleeye. Wax jiro maaha. Abgaal meelaan ka soo galnay iyo meelaan ku abtirsanaa ma jirto. Iyaka unbaa sameeyey, waa waxay alufeen, wax jiro maaha. War waanana dhacay niyow, si fiican baa lanoo dhacay, wallaahi oo billahi watallahi waanana dhacay.